Arabsiyo door weyn bay ku leedahay doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waa deegaan ballaadhan oo Ilaahay nimceeyo, dadku deegaan yihiin ay beerale yihiin, dadka ku noolna dad tiro yar maaha.
Kulan ballaadhan oo ka qabsoomay Hotel Rumaan ee degmada Arabsiyo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Arabsiyo, haydhtuulayaasha deegaanada ku xeersan degmada Arabsiyo, islamarkaana hoos taga degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, ayaa lagaga arrinsanayay qaabka loo wajahayo habka laysku diiwaangelinayo, islamarkaana bulshadii aan hore u qaadanin kaadharku ay u qaadan doonaan muddada ay u qoondeeyeen komishinka doorashooyinku.
Waa arrin aada iyo aad ah inaynu u dhuganno, wax ugala soo baxno. Waxaynu nahay oynu ka tirsannahay degmadan Arabsiyood oynu ku xeerannahay. Degmo weliba dhankeeda ayay xusulduubaysaa. Waxay ku xusulduubaysaa inay rinkoodh sare la timaado oo wax ku qaybsato ayay doonaysaa. Maadaama ay sidaa tahay, horena aynu ogeyn, waxaan leeyahay anigoo caqligayga yar cabiraya, arrintaa iyadaa ee codbixinta ee kaarqaadashada ee laisdiiwaan gelinayo, inaynu dhammaanteen, maaha halkan inaynu kala kacno oo aynu dee wala lahaa nidhaano. Waxaa waajib nagu ah, maadaama aynu nahay dadkii hormoodka ahaa ee dadka waxu sheegi lahaa, inaynu fadhiga ka kacno oynu guntanno oo aynu degmadeenna Arabsiyo kor soo qaadno, magaceenna iyo aragtideennaba waa inagu waajib. Waxaananu leenahay geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuulaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaa laynoo sheegay iminka in doorasha dhici doonto, loona baahan yahay kaarkii lagu dooran lahaa qofka. Waxaa lagu xisaabtamaa, war waddankaas waa imisa? Waa 2 malyuun. Kaa kalena waa imisa? Waa 20 malyuun. De markaa waxaa loo baahan yahay inaynu nin weliba, ma garanaysaa, intuu ka mas-uul yahay iyo inta kaleu garanayaba inuu isxilqaamo. Waa 4 cisho.
Markaa kaarka inaynu qaadannaa waa marka u horeysa waxay faa'iido weyn ka tahay inuu soo baxo codkii tuuladu. Markaynu Arabsiyo waxu soo doonno, maxaynu idhaahnaa? Tuuladaad joogtaad ka timid waa tuuladii, waa imse qoys? Tiro badan baynu sheegnaa haddaynu nahay guddoomiyaasha. Marka layna idhaa cashuur keenana, tiro yar baynu sheegnaa. Maanta waxay noqonaysaa inaynu kaarhkani, degmadu waxay eegaysaa tuuladaada inta ka kaarh qaadatay, waa la soco, degmadu way la socotaa, degmadana waa lala socdaa iyadana inta qof ee iska diiwaangelisay, iyadana dowladda dhexe way la socotaa ee basharka ka qaadanaysa. Qoys, tuulo iyo degmo waynu iskaashanaynaa. Markaa ictiraafkaynu doonaynaa baynu reer Somaliland haddaynu nahay, ictiraafkaynu doonaynaa waxa uu ku xidhan yahay dadka ku nool buu ku xidhan yahay. Caawimada caalamku bixiyaa wuxuu ku xidhan yahay dadka ku nool buu ku xidhan yahay.
Diiwaangelintii hore dadka wax badan ayaan qaadan. Dee adeeg wanaagsan si wanaagsan ayaan leeyahay dadku ha u qaataa bulshada. Annaguna waanu la garabgelinaa dadka, waanu tilmaamanaa, wacyigelin baanu samaynaynaa, meel kasta waanu ka sheegaynaa.
Ani markaa tuulada ka soo jeedo ayaa xil ahaan gaara ay sii saaran maanta ka maamulkahay inaan kula xisaabtamo tuulooyinka kale kaga badiyo codbixinta ka soo baxay iyo tirkoob ka soo baxay. Waa waxaan kula gorgortamkiya degmada markaas. Kolkaa waxaan jecelnahay degmahaanna wixii maanta naga soo baxa, codalkaa naga soo baxo, ma kula xisaabtamaynaa gobol ahaan iyo Somaliland ahaanba. Si xoog le xoog le, rag iyo dumar, cid kastaaba xil ha iska saarta siday uga faa'idaysan lahayd kaarkaa u qaadan lahayd.
Arabsiyo door weyn bay ku leedahay doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waa deegaan ballaadhan oo Ilaahay nimceeyo, dadku deegaan yihiin ay beerale yihiin, dadka ku noolna dad tiro yar maaha. Laakiin waxay arrintaasi noqonaysaa un sidii dadkaa loo wacyigeliyo iyo sidii looga qayb qaato.
Waxaanu idinku boorinaynaa annagu haween ahaan inaydaan qayilin oo idaan is odhan wallaahi kanaa horta macaane bel iska jooga wakhtiga diiwaangelinta 4-taa cisho, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ood maqaaxiyaha daysaan ood shaqaysaan oo tuulayowga aanay ka shaqayn waababku, oo aad guntiga dhiisha ka dhigataan oo dumarka kicisaan ood caruurta kicisaan si ay degmadeennu horay ugu marto. Dadka inuu waxaystana.
Dhallinyarada Arabsiyo u dhalatay, ama Hargeysa ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama dibadaha ha joogaane, ninka hal gaadhi shidaal ku shubi karayaa inuu ku shubo.
Marka waxaad ku xisaabsantiin inaad lambar sare soo saartaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Maxay ahayd degmada, maxay ahayd maamulkeegu wuu mahadsan yahay, isku xidhka fiican sameeyey. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa, halkaana kasii wadaanu leenahay. Xamse markii hore uu ahaynba guddoomiyahaba, xubin aad noola shaqaysay buu ahaa isagoon guddoomiye ahayn. Dee maantana waaba maamul magaalada joogo, isagoo mas-uulkii qarana. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay.
Marka aad rabto inaad hesho madaxweyne qaranka u taliyo oo aad jeclaato ood tiraa wallaahi ninkaasaa qaranka maamuli karaya, kaadhkaad imanka qaadanaysaa kuu haya. Haddii xildhibaan golo deegaan aad isleedahay wallaahi xildhibaankaasaa degmadana wax tari kara, dadka kale degmada deganna wax tari kara, kaadhkaad imanka qaadato ayaa kuu haya. Haddii ku golo wakiilo ah, iyaguna waa sidaasoo kale. Dowladdan hadda joogta waxa lagu doortay waxa weeye waa mas-uuliyiinteeda lagu doortay waxa weeye dadaalkii iyo shaqadii ay geliyeen tacabka haweenka iyo dhallinyaradu ay geliyeen. Waxaynu doonaynaa ninka mas-uulkii inuu ku darsado shaqo iyo tacab. Degmada laba tuuloo tashada waxaa ka wanaagsan 21-ka tuuloo tashada. Waxaanu doonaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa heer tuulo walbaaba inuu guntida dhiisha iskaga dhigo oo uu guddidiisana isticmaalo oo uu tuuladiisa codkeeda xoog u yeelo. Degmadani waxay ahayd degmadii labaad ee ugu codka badnayd. Maanta nin walba gurigiisa 9 qof ama 7 qof oo aan kaadh haysan baa joogee. Intaa haddaynu ku darnana maxaynu yeelaynaa?
Qoys walba ama hooyo walba ama aabbo walba halkan fadhiya, ubadkiisa inta kaadh qaadatay iyo inta imiga qaangaadhay waa inuu iyadana halkaa ka bilaabaa, dabeeto uu u gudbaa jaarkii iyo dee magaaladii.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.